بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 41aad ee fahamka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Casharkeennii hore waxaan ku soo dhex jirnay dagaalkii Uxud ee nebiga iyo dhex maray gaaladii Quraysh ee ka soo horjeeday. Dhammaadkiisii waxaan ku soo sheegnay in nebiga adeerkiis Xamza binu Cabdilmutalib ee nebigu aada u jeclaa uu dagaalkaas ku dhintay, nebiguna uu aada uga naxay. Insha Allahu tacaala waa si fiicanna dhexdan uga sheekay doonaa oo qiso ku saabsan aan ku sheegi doonaa casharkeena dhexdiisa. Markii nebiga adeerkiisa uu dhintay kabacdi, oo ahaa hogaamiye weyn, waxay noqotay khasaaro weyn oo muslimiinta soo gaartay. Maxaa yeeley ma sahlana mar haddii qof hogaamiye ah uu dhinto. Wa maca daalika, ayadoo khasaaradaasi soo gaartay, islaamkana wax badan laga fara badnaa oo maaragtay 700 ay ahaayeen muslimiintu, gaaladuna ay ahaayeen 3000. Si aada iyo aad ah ayay u muujiyeen geesinimo iyo firfircooni. Waxaa maalinkaas dadkii aad u dagaalamay oo nabiga difaacay ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam Sayid Abubakar Sidiiq, Sayid Cumar Alfaaruuq, Cali binu Abi Taalib, Zubayr binu Cawaam, Muscab binu Cumayr, Talxa binu Cubaydillaah, Cabdullaahi binu Jaxsh, Sacad binu Mucaad, Sacad binu Cubaada, Sacad binu Rabiic, Anas binu Nadar. Kulligood waxay ahaayeen dadkii aada iyo aad u difaacay nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkaas ee ka difaacay gaaladii doonaysa nabiga inay dilaan. Waxyaalaha cajiibka oo maalinkaas dhacay waxaa ka mid ahaa asxaabigii la dhihi jiray Xandala, kabacdina loo bixiyey Xandalatul Khasiil ee malaa'igtu dhaqday, oo aan kabacdi ka sheekay doona qisadiisa. Wuxuu ahaa dagaalka ayuu la socday asagoo xaaskiisii wata oo aroos ah. Marka muslimiinta ayuu ka tirsanaa. Aabihiis oo la dhihi jiray Abi Caamirna waa ninkii muslimiinta dhibay oo aan soo sheegno, nabigu u bixiyey Alfaasiq, Abu Caamir Alfaasiq, aan ku soo sheegnay casharkeenii hore. Marka Xandalahaasi asagoo aroosahoo xaaskiisii wata ayuu markuu maqlay sida dagaalka u kullaaday ee muslimiinta loo soo weeraray, ayuu uu maaragtay wuxuu isku dayey inuu inta ka soo tagay xaaskii uu nabiga difaaco calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu gaaladii dhex qaaday isagoo doonaya hogaamiyaasha gaalada ee nabiga ku soo duulay inuu dilo, sida Abi Sufyaan. Xoog ayuu ku dhex jiiray, laakiin markii uu isku dayay Abu Sufyaan inuu madaxa ka jaro, intii uusan Abu Sufyaan ku dhifan saaftii ee uu ku talagalay inuu gaaro, ayaa waxaa gadaalkiisa ka yimid oo arkay nin la dhihi jiray Shadaad binul Aswad. Ninkaas ayaa asagii garaacay oo maaragtay seef ku dhifta oo dilay. Marka asxaabigaas Xandala binu Abi Caamir sidaas ayuu ku dhintay. Nabiguna doonaya inuu difaaco cadayga soo weeraray ka difaaco, aabihiisna dhinaca kaleu hogaaminayo, Abi Caamir oo nabigu u bixiyey Alfaasiq, kii faasiqa ahaa. Marka markii oo qisaas dhacday xoogaa islima oo nabiga adeerkiis iyo dadkii geesiyaasha qayb ka mida ay dhinteen, muslimiinta xoogaa waxaa dhex qaaday cabsi iyo walwal. Gaaladii laftigoodu waxyaalo badan ayay faafiyeen oo brobaganda ay adeegsadeen, ilaa muslimiinta qayb ka mid ah ay maaragtay isku dhex yaaceen oo yidhaahdeen maanta xaaladdu waaba adag tahayba. Gaaladiina maaragtay yacni waxa weeye ay geesinimo usii kordhisay midaas. Markii horena ayadoo jab culus uu gaaray gaalada, oo intaan Sayid Xamse la dilin ka hor ay waxa weeye ay gaalada jab adag ayaa gaaray, oo waxa weeye iyagoo 3000 oo nin ahaa ayaa waxaa ku dhacay jab ballaaran, oo maba aysan noqonba niman oo dhowr boqol ay hor taagan tahay, sidii 3000 oo kale inay hor taagan tahay oo kale ayay u jabeen. Marka si kasta oo ay noqotoba, gaaladii markii jabkaas u gaaray kabacdi Laakiin islaamkana xoogaa tashuush lagu dhex furay. Qiso kale oo cajiibah ayaa dhacday. Qisadaas dhacday waxay ahayd nabigu calayhi salaatu wasalaam waa tii uu gadaal ku diyaariyey 50 nin oo aada dagaalka u yaqaano, uu yiri uu Cabdullaahi binu Jubayr uu hogaaminayo, oo uu yiri buurtan jooga, yaan dhabarka nala kaga imaan, halkaa naga difaaca. Haddii aa aragtaan annagoo guulaysanana hanoo imaanina, haddii aa aragteen annagoo naga guulaystana hanoo imaanina. Waa tii uu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayadoo ah ayaa muslimiintii guulaysteen oo gaaladii ay jabiyeen. Markii muslimiintii guulaysteen oo gaaladii ay kala carareen, ayaa raggii xagga joogay waxay arkeen oo kontonka ahaa gaaladii oo jabtay oo hantidoodiiyo wixii oo dhan ka cararay. Markaasaa raggii muslimiinta ahaa waxay yidhaahdeen, war ka gaaroo qaniimada iyo ka faa'iidaysta. Markaas ayaa hogaamiyahoodii Cabdullaahi binu Jubayr wuxuu xusuusiyey hadalkii nabigu, wuxuu yidhi, war ma halmaanteen dardaarankii iyo ballantii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu nabigu yidhi ha noo imaanina haddii nala ka adkaado iyo haddii aan adkaanaba, ma halmaanteenuu yidhi. Marka waa ay ka diideen intoodii badneed, waa ay soo tageen. Laakiin asagu waxa weeye waa haray iyo rag kaloo yar meeshii ayuu ku haray, ilaa afartameeyana waa ay soo tagtay ama ka badanba. Markii intaas ay dhacday, Khaalid binu Waliid oo ahaa markaas hogaamiye weyn oo gaalada la socday intuusan soo islaamin ka hor, ayaa wuxuu arkay in jaanis ama fursad uu haysto oo uu xaggii dambe ay ka soo banaanaatay muslimiinta. Gaalada markii la jabiyey kabacdi wuxuu arkay in muslimiintii dambe oo xaggaas dhabarjabinta ka difaacaysay, markii hore dhowr jeer ay gaaladu isku dayeen inay dhabarjabin ku yimaadaan, laakiin laga difaacay ilaa saddex jeer. Ilaa saddex jeeray isku soo dayeen inay gadaal ka yimaadaan gaaladu, maadaama ay tiro badnaan intay isqaybiyaan. Laakiin 50kaas nin ayaa difaacay oo difaacay, ilaa saddex jeer fashaliyey isku daygoodii. Laakiin markii dambe Khaalid binu Waliid waa uu ogaaday, markaas ayuu gadaal ka yimid. Gadaal markuu ka yimidna wuxuu u yimid ciidan ka yar tobaneeyo oo Cabdullaahi binu Jubayr uu hogaaminayo ee meeshii jooga. Laakiin tobaneeyadii waxa weye bartiya lagu dilay intay difaacayeen oo ay islahaayeen ballantii nabiga calayhi salaatu wasalaam ha ka bixinina ilaa aad ku dhimataan meeshaas. Cabdullaahi binu Jubayr hogaamiyihii iyo raggii kaloo la joogaba waa dhinteen. Markaas muslimiintii gadaashooda looga yimid. Markii halkaas ay muslimiintii looga yimid, waxaa dhacay waa tii aan soo sheegnay calanka gaalada ilaa intaasoo nin, tobaneeya nin inay ku dhinteen oo uu dhulka dhacay. Waxaa soo degdegtay islaan la dhihi jiray Camrah bintu Calqama Alxaarithiya. Markaas ayay calankii gaalada oo dhulka yaalay ay daftay oo qaaday, maadaama gaalada ay jaanis helaan. Muslimiintiina markii dhabarka looga yimid, xoogaa waxaa galay kala firir iyo cabsi iyo xoogaa jab ayaa gaaray, sababtoo ah ayagoo markii horeba aada u yaraayo 700 ahaa ayaa haddana dhabarkoodii laga yimid. Marka 700-dii hadda wax qaybaa dhimatay, qayb 50kii xaggaa qaybaa lagu dilay, qaybaa dhaawacantay, laakiin dhexdiiyaba galeenba, gaaladii dhexdoodii ayay galeen oo dhabarkoodii laga yimid oo Khaalid binu Waliid uu maaragtay uu gadaal ka yimid. Markaas waxaa dhacay muslimiintii iyo gaaladii inayba isku dhex qasmeen oo qayb ka mida ay kala gara waayeen xaaladay ku sugan yihiin, qaybi ay maaragtay isku soo noqdeen oo inta maaragtay yani qalad uu dhacay in oo meeshii ay gaaladii kala dagaalami lahayn markii la isku qasmay inay rag ay ayagii dhexdoodii asxaabtii ay isdileen oo si kama ah ama khada ama gaf ah oo aan ku talagal ahayn, xaaladdii adkaatay awgeed. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam ayadoo sidaas u adkaatay, nabigu calayhi salaatu wasalaam ma cararin. Oo waxa weeye hogaamiye haddii uu sidaas ciidankiisii jab u gaaro, laba maado ayaa mid u furan tahay: inuu naftiisa la baxsado is yaraahdo yaan lagu qaban, iyo inuu dhiirado uu asaga iyo wixii la jooga u badbaadiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hadda ashjac alkhalq ayuu ahaa, makhluuqa Ilaahay kan ugu geesisan. Marka ma uusan cararin sala allahu calayhi wasalam, difaacii ayuu adkeeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga ayaaba dagaalkii hore u galay, asagoo asxaabtii u dhawaaqayo leh ilaya yaa cibaadallaahi, Ilaahay addoomihiisow ii kaalaya. Marka asxaabtii waa ay garteen nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele marka hore dhinac la kala jiraaba la gara waayo, maadaama la isku dhex qasmaba oo la isdhex galay, xaaladiina ay adkaatay.
Muslimiintiina ay kala firireen. Qayb ka mid a xataa islaamka maalinkaas waxa weeye naftooda kaliya hami geliso ilaa ay is yiraahdeen ma u carartaan Madiino, oo is yiraahdeen meeshii xaaladdu waa qasantay, sababtoo ah brobagando ayaa la faafiyo. Qayb ayaa waxaa gaaladii waxay ku dhawaaqeen in nabiga la dilay, in Maxamed uu dhintay. Marka hadalkaasi markii ay maqleen wixiina isku qasmeen, rag muslimiinta ka mid aha is yiri markaa ma iska tagtaan oo Madiine ma iska aadaan. Laakiin sidoo kale Ibliis, cadowgii Ilaahay oo Ibliis, ayaa wuxuu sameeyey khayaano oo hadda dagaalka wax ka soo galay oo nin caadiya inta iska soo dhigay ayuu wuxuu yidhi ilaya cibaad ay cibaadallah ukhraakum, macnaha muslimiintii oo jooguu inta qayliyuu yidhi war addoommaha Ilaahayow gadaashiina. Markaas ayaa muslimiinta qaybtii safka hore ku jirta inta soo laabteen ay qayb kaloo ayaga gadaalkooda ahaa ay moodeen gaaladii. Markaasa halkaas waxaa ka dhacay isku dhac oo islaamka dhexdiisa inuu isku dhaco, xataa meeshaas rag ay ku dhinteen. Waxaa ka mid ah meeshaas ragga oo islaamka dhexdiisa iska dileen asxaabiga la dhihi jiray Xudayfa, aabihiis oo Alyamaan la dhihi jiray ayaa wuxuu arkay aabihiis oo seefta la saaro, rag asxaabta ay dilayaan, inta moodeen gaaladii nin ka mida, gaaladii nin ka mida inta moodeen oo ku qaldameen. Markaas ayaa wuxuu yidhi ay cibaadallah abi abi, Ilaahay addoomihiisa waa aabahay, waa aabahay yidhi. Laakiin intii oo warkii u wadaba nabarkia gaaray, waa dhintay. Weliba Sayid Xudayfa radia allahu canhu wuxuu leeyahay xaaladaasi qalbigayga kama zuulinoo mar kasta waa aan xusiiso jiruu yiri ilaa uu ka dhintay wuu xusiisanaya arrintaas, sidii aabihiis uu ku dhintay maalinkaas. Marka markii oo gaaladii ay ku qayliyeen Nabi Maxamed waa uu dhintay, waxa weeye xaaladiina ay adkaato, islaamka arkeen qayb inay iska dileen, ayaa wareer badan iyo waxaa dhacay xoogaa jab oo xagga nafta iyo himadda ah ayaa dhacay, ilaa asxaabta qayb ka mida ay is yiraahdeen hubka ma iska dhiibtaanoo ma isdhiibtaan. Qayb kalena ay is yiraahdeen inta tagtaan Madiina, Cabdullaahi binu Ubay binu Salool munaafaqii weynaa oo gaaladan xiriir la leh ma isu dhiibtaan oo maaragtay si uu Abi Sufyaan inkagala hadlo, ilaa Abi Sufyaana dagaalkan watay soo maahan. Marka ilaa xaaladaas rag ku walwaleen oo ku fakareen ayaa waxaa soo maray ninkii la dhihi jiray Anas binu Nadiir. Anas binu Nadiirna wuxuu ahaa Anas binu Malik adeerkiis oo maaragtay ahaa maaragtay Anas binu Malik khaadimkii rasuulka adeerkiis ayuu ahaa. Marka Anas binu Nadar ninka leeraa ayaa soo maray raggaas oo walwalsan. Anas binu Nadarna marka wuxuu ahaa asxaabi dagaalkii Bederka Muuse qeyb gelin, waa uu dhaafay dagaalkii Beder oo cajiibka ahaa. Marka markuu Beder dhaafuu ballan galo, wuxuu yidhi Ilaahay dagaal kale hadduu igeeyo ixaadiriyo oo aan ka qayb galo waa ogaa doonaa Ilaahay waxa aan sameeyo, maadaama Beder ay dhaaftay. Marka Anas binu Malik markuu arkay rag asxaabta ka mid oo hubkiiba iska dhigay oo cabsaday, wuxuu yidhi war maxaad sugaysaan? Markaasay yidhahan rasuulka Ilaahay la dilay, ilaa warkaas sida ku soo gaaray. Markaasuu yidhi maa tasnacuuna bilxayaati bacda, haddii rasuulka la dilay maxaad nolol dambe ku falaysaanuu yidhi, ma Nabi Maxamed inta dhintaad nolol dambe sugaysaanuu yidhi. Horena dagaalku waa u galo, qumuu famaatuu, wuxuu yidhi qumuu famuutuu calaa maa maata caleyhi rasuulullah, istaagoo ku dhintuu yidhi wixii rasuulka Ilaahay ku dhintay, oo rasuulka Ilaahay isagoo diintii difaacaya oo Ilaahay dartiis u dagaalamaya iyo kelimada Ilaahay inuu kor yeelu dhintaye, adinkuna ku dhintuu yidhi, nolosha dambe oo sugaysan maxay tahay? Wuxuuna yidhi allaahuma inii actadiru ilayka mima sanaca haaulaa wa abra'u ilayka mima sanaca haaulaa. Wuxuu yidhi Ilaahu waxaan kaaga cududaaranayaa waxa kuwaasi ay sameeyeen oo muslimiinta ah oo ragga hubkoodii dhigoo cabsaday, waan ka cududaaranayaa huu yidhi, sidaasoo kale anigu ma samaynayo. Dhanka kalena Ilaahu waxaan ka bari noqonayaahoo bari ka ahayuu yidhi kuwaasi waxa ay sameeyeen oo gaaladaahoo inay nebiga Ilaahay la dagaalameen oo haddayba yidhaahdeen nebigiaan dilnay, taasna waa ka baryan ahuu yidhi, anigu taas ma ogoli. Marka horuuna dagaalka u gala, dagaalka hore gala. Dagaalka marka hore u gala ayaa waxaa la kulmay Sacad binu Mucaad radiallahu canhu ayaa la kulmay. Markuu la kulmay ayaa Sacad binu Mucaad wuxuu ku yidhi Anas binu Nadar oo sii socda, ayna yaa Abaa Camar, xaggee u socotaa Abaa Camarow? Markaas ayuu Anas binu Nadiir wuxuu yidhi waaha la riixuljannati yaa Sacad. Macnaha wuxuu yidhi war kelimo cajiib oo adeegsado, wuxuu yidhi war jiixda caraftii maaragtay jannada ayaa iisoo karaysa. Wuxuu yidhi Sacdow, caraftii jannadaan helaya, inii ajiduhu duuna Uxud, waxaan ka helayaa buurtan Uxud ka sokay ayaan ka helaya, meel dhow iiga soo carfaysaa huu yidhi.
Markaas ayuu hore u galay dagaalkii ilaa uu dagaalamay oo uu ku dhintay meeshaas, asagoo intaasoo nabar ay gaareen, ilaa waxaa la idhahdaa 80 nabar oo seef iyo waran kaliya ayaa ku dhacay. Waa la gara waayaba, asagii dhammaa ayaaba googo-ay, macnaha sidii loogu waday seef iyo waran intuu Ilaahay dartiisa hore ugu galay dagaalkii gaalada uu difaacayay. Waxaa garatay walaashiisa garatay markii dambe, farihiisa ayay garatay, farihiisa ayay ku garatay, maahane qof kale waa ay gara waysay. Ilaa 80 iyo dhowr nabar oo waran iyo seef iyo wax kasta ah ayaa gaaray. Allah ka raali noqdo. Sidoo kale ninkii la dhihi jiray Thaabit binu Daxdaax ayaa wuxuu u yeeray Ansaar, yaa macshar alansaar, war Ansaar jamaacadoodiyo uu yiri. Wuxuu yidhi markuu arkay asxaabtii oo qayba cabsatay oo qalbigooda dadka ay ku faafiyeen nabigiyaa la dilay. Hadda nabiga lama dila calayhi salaatu wasalaam, laakiin shaydaan iyo balaaya ka qayb qaadatay Ibliis. Markuu warkaas maqloo arkay asxaabtii qayb ka mida inay niyo jabeen, wuxuu yidhi: war Ansaarow, ree Ansaarow, in kaana Muxamadun qad qutil fa ina Allaha xayun laa yamuut, qaatiluu calaa diinikum. Haddii Nebi Moxamed uu dhintay oo la dilay, uu yidhi, Ilaahay waa nool yuhuu yidhi, mana dhimanayo, ee diintiina u dagaalama, diintiina difaacu yidhi. Maxaa yeele nabiga diina la inkugu soo dhiibay, haddii nabigu uu dhintana diintii waa joogtaa, Ilaahay waa xayi, ilaa Ilaahay aad caabudaysaan soo maahan. Fa ina Allaha mudafirukum wa naasirukum, Ilaahay wuu idin liibaansiinaya, wuu idin guulaynaya, waa idin heelinayaa, ee diintiina u dagaalama ayuu yiri. Markaas ayaa koox asxaabtii Ansaar ka mid a radiallahu canhum dagaalka inta hore u galeen ayay maaragtay Khaalid bin Waliid iyo qoladiisii weerareen, ilaa maaragtay rag ka mida Khaalid uu halkaas maaragtay uu ku dilay qayb ka mid a. Sidoo kale nin muhaajiriina, nin ansaariya ayaa wuxuu soo maray nin muhaajira oo raggii Maka ka yimid oo asxaabtii rasuulka muhaajiriinta la dhihi jiray ayaa wuxuu soo maray nin kale oo ansaari ah oo reer Madiine ah, oo ninkii ansaariga ah inta la dilay dhiiggiisa uu dhex galgalanayo asoo dhaawac culusa. Markaas ayaa kii ansaari, kii muhaajiriga ahaa oo reer Maka ahaa wuxuu ku yidhi ansaarigii dhaawac ah ayaa wuxuu ku yidhi: yaa fulaan, ashacarta ana Muxamedan qad qutil? Ma ogtuhu yidhi Nebi Maxamed in la dilay yidhi. Markaas ayaa ansaarigii wuxuu yidhi: in kaana Muxamadun qad qutil faqad ballaq, faqaatiluu can diinikum. Haddii Nebi Moxamed la dilay uu yidhi oo ay run tahay warkaas, nabigu waa gaarsiiyey diintii iyo risaaladii iyo xaqii ummadda waa gaarsiiyey, ee adinku diintiina u dagaalama, ya diintiina difaacu yidhi, diintiina difaaca. Haddii nebigu u dhinta haisdhihinina wax kasta waa dhammaadeen, maxaa yeele nebigu risaaladii xaqi waa gaarsiiyey ummadda, ya adinkaa laynka rabaa inaa intaas ka bacdi difaacdaan. Marka asxaabtii Ilaahay ha ka raali noqdo, markii oo maaragtay ay sidaas dhacday oo brobagandadaas la faafiyey, qayb ka midana ay cabsidaas iyo walwalkaas galeen ilaa ay is yidhaahdeen ma Cabdullaahi binu Ubayi ayaa isu dhiibtaan. Kabacdi warka waa ay ogaadeen inuu been yahay oo uu shaydaan faafiyey. Dagaalkii ayayna si saxa ayay u galeen oo ay gaaladii la dagaalameen oo jebiyeen. Laakiin waxaa jira asxaabta qayb saddexaad oo waxa weeye aan ayaga naftooda ka walwalin, cabsina aysa gelin, kaliya ka walwalayay oo difaacayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weeye go'aansaday inay nebiga ilaaliyaan wax kasta hadday dhammaadaan xataa. Waxaa ka mid ah Sayid Abubakar Sidiiq, Sayid Cumar Faaruuq, Sayid Cali bin Abi Taalib radia allahu canhum iyo raggii kaloon soo sheegnay. Kuwaas go'aan waxay ku gaareen xaaladdu si kasta oo ay u adkaato in oo ay nebiga difaacaan haddii ay xataa dhintaan. Marka nabiguna waa tuu u yeeray calayhi salaatu wasalaam oo ugu yeeray isagoo 9 nin la jooga ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u yeero muslimiinta. Wuxuu yidhi: halumuu ilaya ana yaa rasuul, halumuu ilaya ana rasuulullah. War kaalay yidhi, ii imaaduu yidhi, iisoo laabta, anigu rasuulkii Ilaahay ayaa ahay, iisoo laabta. Markii nabigu hadalkaas uu yidhi, gaaladii laftooda ayaa inta codkii nabiga maqleen oo ogaadeen inuu nool yahay ayay aada u soo weerareen oo culayskii xagga nabiga soo saareen calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa Saxiixu Muslim kitaabka leera uu warinaya oo Anas binu Maalik xadiis uu warinayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa 9 qof la socdeen waqtigaas, 7 nin oo ansaari ah iyo 2 nin oo muhaajiriin ah oo Quraysh ah.
Markii gaaladii ay soo weerareen nabiga caleyhi salaatu wasalaam, nabiga hadduu hore u galo ee uu dagaalka hore inta u galo u dhinto, asxaabtii fashal ayaa ku dhacaya. Midda kale waxaa ka daran oo taas ka sii daranba, nabigu hadduu hore u galo intoodaana waxa weye hore inta isu galaan ay baaba'ayaan. Marka waxaa qasaba in uu nabigu uu si kaarta military adeegsado, dagaalka qofba mar uu galo. Mathalan haddii kooxdii gaaladaa soo weerartay haddii dhowr nin hor istaagto, dhowrkaasi ama waa ay guuleysanayaan ama ayagaa dhimanaya, kabacdina qayb kalaa dagaalka gelaysa. Laakiin haddii wax yar awel asxaabta ahayn oo 9 nin nabiga la jirta, markaas rag kalena meelo kale ka dagaalamayaan, ilaa gaaladu aaday u badnaayeene, waa inuu nabigu kala hormariyo oo dagaalka si kaarta kaartaa hadba qolo cusub soo gasha. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markay gaaladii soo ataageen oo nabiga soo weerareen oo ay arkeen nabiga calayhi salaatu wasalaam dhinaca uu ka xigo culayska ay soo saareen, ayaa nabigu wuxuu ku yidhi: man yarudduhum cana walahu ljanna, yaa naga difaacayo oo radinayo, yacni rasaas hub culus iyo warmo inta ku rida oo jannana yeesha. Ama wuxuu yidhi: man yarudduhum cana wa huwa rafiiqii fi ljanna, yaa naga difaacayuu yidhi oo noqda qofka jannada igula rafiiqi doona. Markaas ayaa waxaa hore u galay nin ansaariya, Allah ka raali noqdo, waa dhintay. Marka waa la dilay, isagoo dagaalamayuu dhintay. Haddana way soo hujuumeen. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ansaari kalaa galay, waa isagoo difaacayuu ku dhintay. Haddana way soo cuslaadeen, ansaari kalaa galay, ilaa toddobadii ansaari ansaarta ahaa ay galeen. Ilaa markaas hadba qofkii ballantaas nabiga raba inuu janno ku gaaro ayaa galayay. Toddobadoodii marka ay dhinteen nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayaa nabigu istaagay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku yidhi labadii nin ee Quraysh ahaa oo la jiro Ansaar ree Maka ahaa: ma ansafnaa asxaabana, saaxiibadeen umaana garsoorinuu yidhi, maxaa yeele keligood keliya dagaalka galay. Markaas ayaa raggii labadii nin oo kalena dagaalka galayaan oo muhaajiriina. Marka saacad oo adag ayay aheedo, waxa weye waqtigii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam saacadihii soo maray ugu adkeed. Markii oo asxaabigii u dambeeyey maaragtay toddobaad oo dhaawac culus gaaro oo dhacay, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam laba nin oo Quraysha kaliya ku soo hartay. Macnaha dhankii nabigu dagaalka ka xigaan ka hadlayna maahane, ansaartii asxaabtii kale oo dhan meel dhinacyo kale ka dagaalamayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waxaa ku soo baaqi noqda oo la jooga markaas Dalxa binu Cubaydillaah, asxaabigii la dhihi jiray, iyo Sacad binu Abi Waqaas kaliya, iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam aa dhinac dagaalka uga jira. Gaaladuna dhinacaasay soo saareen xoogga, maxaa yeele waxay rabaan nabiga inay dilaan, oo waxa weye haddii hogaamiyihii uu dhinto waxa weeye waa la kala haraya, waxa dhan waa dhammaanayaan. Midda kale waxa ay intaas ilaa Maka inta u soo haajireen ay u yimaadeen Madiine inay ka dagaalamaan korkeeda, waxa weye Nebi Maxamed dartiis caleyhi salaatu wasalaam nabigay rabaan inay dilaan. Marka culayskoodii o dhan halkaa soo saareen, nabigana laba nin kaliyaa la joogta. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam culayskaas markii lasoo saaray, nabigu dagaalkii asagaa wax ka galay, gacantiisa wax galay sala allahu alayh wasalam. Meel inta iska fariistay maaragtay ma dhihin halay difaaco. Marka waxyaalaha oo nabiga dhaawacyo badanaa soo gaaray marka maalinkaas waxaa ka mid ah waxyaalaha nabiga gaaray caleyhi salaatu wasalaam, ninkii la dhihi jiray Cutba binu Abi Waqaas. Wuxuu la dhashay, hadda u fiirso, markii diin loo dagaalamayo ma jirta qaraabanimo. Cutba binu Abi Waqaas nabiguu rabaa inuu dilo, waxaana nabiga la jooga laba nin oo mid u yahay Sacad binu Abi Waqaas oo Cutbahaas walaalkiisa iyo Dalxa binu Cubaydillaah. Marka laba nin iska soo horjeeda wada dhalatay. Cutba binu Abi Waqaas nabiga dhagaxuu ku soo tuuray, markaasuu dhaawac ku gaarsiiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dhaawac culus ayuu nabiga gaarsiiyey. Sidoo kale isla markaas xaaladaas adkeed nabiga waxaa gaaray caleyhi salaatu wasalaam iligiisa rabaaciyada leeraah oo ilkiisa ka mida midig ayaa nabiga jabay caleyhi salaatu wasalaam oo wax gaareen, iligiisa ayaa wax gaareen. Sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam faruurtiisa hoose ayaa dhaawac gaaray sala allahu caleyhi wasalam. Maxaa yaele dagaalkiio nabiga hore uga jira, asaga iyo laba nina dhinac dhan jooga, faruurtiisa hoose nabiga ale dibintiisa hoose ayaa nabiga wax gaareen caleyhi salaatu wasalaam. Sidoo kale ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi binu Shihaab Azuhri ayaa horay u soo galay dagaalka. Markaas ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam wejiga ka daqray, wejiguu nabiga dhaawac ka gaarsiiyey.
Waxaa sidoo kale kii kale Cabdullaahi binu Qamia la dhihi jiray, Allaha duleeye, ayaa wuxuu sameeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam qoorta ayuu seef uga garaa, halkaa qoorta dambe ah uu nabiga seef uga dhiftay. Laakiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam madaxa Ilaahay kama jarin oo dhaawac ma garin, laakiin jugtii xooggeedii oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu xiraa qalabkiisa dagaalka, cabuurkiisa ayuu xiraa. Marka laakiin bahashaas markii ay nabiga gaartay ilaa muddo bil ah ayuu nabigu ka sheeganaya meeshaas, maxaa yeele qof weyn oo xoog laha seef ku dhiftay, jugtii marka gaartay. Sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam mar kale ayuu ninkaas Ibnu Qami ah oo la yidhaahdo Cabdullaahi binu Qami ah ayuu seef kale nabiga u celiyay caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga dhafoorkiisa ayuuna dhaawac gaarsiiyey, nabiga dhafoorkiisa caleyhi salaatu wasalaam ayuu dhaawac gaarsiiyey. Markaas ayaa waxaa nabiga galay koofidii uu sito, bahashi koofida xoogga laheed oo adkeed ee birta ahayd uu sita ayaa jabtay. Markaasaa laba xalqo, laba qayb oo ka mida nabiga wejigiisa galeen caleyhi salaatu wasalaam, wejigiisa ayay galeen, dalaq yidhahdeen. Inta bahashii xooggii uu seefta ugu dhiftay inta kala jajabtay burburkeedii aa nabiga wejiga gala wejigiisa gala caleyhi salaatu wasalaam. Markuu marka ninkaasi nabiga dhafoorkiisa uu ku dhiftay seefta burburkeedii uu galay wejiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: khudha wa ana bnu Qamia, iska qabuu yidhi seefta iska qabo, anigu waxaa ahay Qamia wiilka u dhalay. Nabigu ku leeyay, nabigu inta dilo caleyhi salaatu wasalaam saas leeyahy, Qamia wiilka u dhalay ayaan ahay, iska qaba seeftan. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam asagoo dhiiggii iska tiray marka ayaa wuxuu yidhi: aqma'aka Allah, Ilaahay ha ku duleeyu yiri. Aqma'aka Allah, ilahay ku duleey, waa eray macnihii u dhigma ereyga u adeegsadoo kale, Allah ku duleeyo haddaa tahayna ibnu Qamia, dulle Allah ku bado. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam marka dhaawacaas intaasoo dhaawac ayaa gaartay oo dhinac dhana dhaawac uga dhacay, ilayaa dhaawac ka gaaray, faruurtiisa hoosaa dhaawac gaaray, wejigiisa ayaa la daqray, qoorta ayaa nabar xoog laga gaaray, wejiga dhafoorkaa nabar ka gaaro, koofidii ay ka gashay. Intaa saacadda ugu adkeeda ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo intaas ay doonayeen nabiga xayaatadiisa inay ka takhalusaan. Labadii nin oo hadda la joogtana ayaguna dagaalay wadaan, dhinacyo kale ka difaacayaan, dad kale difaacayaan, kan hadduu dhinac ka yimid 10 kale ka difaacayaan. Saxiixu marka xadiidta saxiixa waxaa ku cad nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii ilagiisa la jabiyo madaxiisa dhaawacmay, asagoo dhiiggii iska tiraya ayuu wuxuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam: kayfa yuflixu qowmun shajuu wajha nabiyihim wa kasaruu rabaaciyatah wahuwa yadcuuhum ila Allah. Sidee dad u liibaanayaan nabigooda wejigiisii dhaawacay, ilagiisiina jabiyey, asagoo Ilaahay ugu yeeraya oo diinta ugu yeeraya? Markaas ayaa nabiga lagu yiri: laysa laka min alamri shay aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fa inahum daalimuun. Nabig waxaa lagu yiri: Nabi Maxamedow, hawshan adiga Ilaahay wuxuu yidhi adigu shaqo kuma lihid, Ilaahay ayaa hadduu doono ka toobad aqbalaya ama cadaabaya, iska dhaaf nimankaas. Axaadiidta kale waxaa kusoo arortay nabigu caleyhi salaatu wasalaam inuu yidhi: allahuma hdi qowmii fa inahum laa yaclamuun. Ilaahu dadkayga reerkayga ilaahu hanuuni, Quraysh oo kusoo duushay ilaahu hanuuni, waxba ma ogee, uu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Ma u fiirso, nabigu ma dhihin ilaahu halaag, asagoo intaasoo dhaawac la gaaray la gaarsiiyey, asagoo intaasoo nabar ay gaartay, uu haddana usii ducaynaya sala allahu aleyh wasalam. Maxaa yeele raxmada Ilaahay lasoo diray, alraxmatu lmuhdaa wey, naxariistii lasoo hadiyey. Inamaa ana raxmatun muhdah uu yidhi, waxaa ahay naxariis laydiin soo hadiyey, naxariis lasoo hadiyey ayaan ahay. Wadaw Ilaahayna waa kale, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, caalamka naxariis waxaan kugumana soo diray. Marka intaasoo nabar ayagoo gaarsiiyeen uusan nabigu dhihin caleyhi salaatu wasalaam ilaahu halaag, ilaahu baabi, ee wuxuu yidhi: war dad nabigoodii dhaawacay, wejigiisii ilkihiisiina jajabiyey, sideebay u hanuunayaan? Ya intaas kabacdi labadii nin ee reer Quraysh ee nabiga la joogay, Dalxa bin Cubaydillaah iyo Sacad bin Abiwaqaas, maxay sameeyeen? Labadaas nin ee nabiga la joogay, Sacad binu Abi Waqaas iyo Dalxa binu Cubaydillaah, ma gacnahay laabteen? Maya, hawl xoogle ayay hayeen. Insha Allahu tacaala waqtigaa naga dhamaada, casharkeena dambe ayaan uga sii sheekeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.